Abwantaha Cabdigaas.
Cabdirashiid.
Maanta waxaan joognaa Buurti Daalo.
Daalo.
Hee, qazaayid baa jira Sheekh Dandaawi iyo gurubkiisa. Saameyn badan bay samaysay. Maxaa kugu dhaliyey fikirka qazaayidka ereyada inaad samayso?
Horta Cabdirashiid, oo inagii Hargeysa joognay. Qasaayidkan habeen baa aniga Yuusuf Xeegaaga iyo guriga iska fadhina. Baa waxaan aragnay magaalada sida loogu warla'yahay mooye saxada. Mid intuu soo weysaysto biyaha iska fura. Wixii baa iyo miyiga qayladhaanta ka jirta. Sheekhina way nala kulmay. Innagoo baashi iska hayno. Habeenkaa gurigeeda ku yimiba.
Habeenka guriga noogu timi.
Baashuna sidii hees bay u samaysnay. Dee ustaadkuna khibrad baa adeegsado, qasiiduu ka dhigay.
Qasiidu ka dhigay.
Haa. Marka baashuna way noo samaysnay. Isla doonashadeeda midda kale safarka waday uu ku yimid, dee waa kii heesihiisii, qasiidooyinkiisa.
Qasiidooyinkiisii.
Watay. Markuu dalka yimi shucuurtii arkayna. Dee dadkiisa la dareen noqday ila Jabuuti iyo halkan waa isku daray.
Waa isku dar.
Markuu siyaasiyiintii la kulmay ilaa maalintii madaxweyne ku-xigeenka. Dee waa laga codsanayay inuu abaaraha wacyigelinteeda Haa, hadalkii madaxweynaha way daba socotaa, $2 haddii aynu isku darro dadkeena 40 milyani, dee walaal waa mise?
qayb ka qaato.
Waa 4 milyan. Soo ma garan? Markaa dadka waa inagan leh ka waxaysto oo waad kartaa milig wuxuu maystartaa.
Wuxuu maystarnaa.
Haa.
Ashqigaas.
Waad ku maydhataa, ku weysaysataa. Marka hore daniyo Yuusuf iyo dee bahashii ku mibcaatay markii sheekhina dee gacanta saaray.
Ee qasaa'id laga dhigay.
Ee qasaa'id laga dhigay.
Ee laxankana Dandaawo saaray.
Iminka heestii Waxaa sidee qasaa'id ka wada.
Eesh qiyaas. Qasaa'idkaasi.
Safarkeena maxaa ugu cusub la yaabtay Cabdi Cabdirashiid?
Anu safarkeena waxaan la yaabay. Horta safarkii abid ugu dheeraayan kala weyn. Abid. Reer Jabuutina waxa weeyaan dhammaantood waa safarkii koowaad ee abid u soo baxaan Somaliland ee dhulka intaa leeg soo maraan.
Maantana maxay noo haray?
Maanta waxay noo haray Maydh iyo Xiis.
Iyo Sheekh Ciise.
Sheekh Ciise iyo Sheekh Isxaaq.
Allah karim. Caawa Maydh baynu haddii lahay inaan nabadgeliyo.
Duhurkana waxaynu ka qadaynaynaa Sheekh Ciise.
Sheekh Ciisena qadada ku leedahay.
Caawana waxaynu ka cashaynaynaa Sheekh Isxaaq.
Sheekh Isxaaq.
Oo babaa. Nin nasiib la hela.
Nasiib lahaa soo ma?
Nin nasiib la hela.
Horta safar taariikhi aad qabatay.
Waka.
Dal walba. Imika adigaa Jabuuti arrin kale waad samaysay. Isku xidh dheer baad samaysay. Weliba xagga culimada ka bilowday, siyaasiyiinta laga bilaabi jiray.
Waka.
Yaa.
Waka.
Sheekh Dandaawi baad Hargeysa ducadeeda. Ilaa shalay wataa daruurtii nagu cusubsan qasiidada soo saaray, qasiidooyinka abwaankii weynaaye reer Jabuuti.
Maxamed Muumin Ababe.
Ababe.
Ayayay.
Waan salaamaya ninka.
Ayayay.
Soo ma garan.
Waa tiimkaaga soo ma?
Ninkaas waan salaamaya sida loo jecel.
Way dhan tahay.
Kowdhe. Saaxiib Cabdirashiidow. Dadka maxaad kula talin lahayd?
Dadka waxaan kula talin lahaa reer Somaliland iyo Soomaali oo dhanba inay qasaayidka soo baxaya 7 cisho kadib, toddobaad gudihii, ay si fiican u dhugtaan, nebigana giijiyaan.
Iyo meelaha lagu qabto.
Iyo meelaha lagu qabto.
Salligana badiya.
Saligana badiya.
Annagaa wax badan ku aragnay.
Waka.
Yaa.
Karaamadii bay inaga nala socota.
Goormay kugu darayd wixii ugu mucjisada badnaa sheeg baan ku idho. Waad qarisay hilibkii yaraa ee aynu ku cunnay.
Midhiisho.
Xarunteeda u doono Cigaal Group la xidhiidh, Cigaal Group la xidhiidh, Cigaal Group la xidhiidh, Cigaal Group la xidhiidh.
Bulshaweynta sharaftalay dhammaanteen, Cigaal Group kala soo xidhiidha lambarada shaashada dhiiga muuqda dhammaan geyga Geeska Afrika.